Qofku markuu gurigiisa ka baxayo, hadduu yidhaahdo "Bismi illaah, tawakaltu cala Allah, walaa xawla walaa quwata ila billah." Waa saddex erayoo kooban: bismi illaah, tawakaltu cala Allah, walaa xawla walaa quwata ila billah. Waxaa loo yidhaahdaa qofkaasi oo la yidhaahdaa "Xasbuk, qad kufiita wa hudiita wa wuqiita." Waa xasbuk baa la yidhaahdaa. Ninyow ama gabadhiyay, waa lagugu filaaday oo waa lagu hanuuniyey oo waa lagu ilaaliyey baa la yidhahdaa intaa haddaad la timaado. Shaytaankuna markay kulmaan, shaytaanka kale wuxuu ku yidhaahdaa: "Kayfa laka birajulin qad kufiya wa hudiya wa wuqiya?" Sideed shaqo uga qaban kartaa nin lagu filaaday, xagga Rabbi lagaga filaaday, oo la hanuuniyey oo la ilaaliyey? Idan insurance ma rabta haddaad gurigaaga ka baxda balaayooyinka in Alla ku dhaafiyo? Intan dhe buu Nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam.